Marka waxaan meesha ka saari doonaa Ilahay idankiisa, sidaas cidna idiin sheegay, madaxweynuhuna nagu hogaaminayo, in dee qof loo xidho ra'yigiisa inta aanu sharciga ka tallaabin. Mamnuuc inaga noqdo xadhig qof ra'yigiisa lagu xidho.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo islamarkaana ah afhayeenka dhabta ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, afkeeda ku hadli kara, fariimaheeda rasmiga ahna gudbin kara. Waxa uu maanta inala wadaagay fariin ah in aan qofna ra'yigiisa lagu xidhi karin. Waa wax wanaagsan. Ra'yiguse waa kee? Shacabka reer Somaliland waxaa ku dhex nool oo ka dhex kalluumaysata bulsho jecel in ay iibiso fikir ah in Soomaaliya aanay kala maarmin, in aynaan gooniisutaageenna Jamhuuriyadda Somaliland ka midha dhalin karin, in aynaan, maxaa la yidhaahdaa, midnimo Soomaaliyeed ka maarmin, in Soomaali dib laysugu soo celiyo. Bulsho noocaasa oo fikirka noocaasa iyo aragtida noocaasa iibiya oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland isticmaalo, oo saxaafad leh, oo salaadiin leh, oo culimo leh, oo siyaasiyiin leh ayaa shacabka reer Somaliland ka dhex buuxa oo lagu isticmaalo adduun. Kuwaa weeye kuwa ugu badan ee ra'yigooda marka ay gudaha Somaliland isku dayaan inay ka faafiyaan iyo marka ay iyagoo meel fog joogaba ay isku dayaan inay dhibaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ra'yi ku sheegaya ay fikirka ah in Somalilandnimadu wax jira aanay ahayn ay bulshada usoo bandhigaan. Kuwa inaga faafin jiray waa kuwa noocaasa, kuwa had iyo jeer aynu ka ilaalin jirnay qarannimadeenna ee aynu xanuunjin jirnay ee xadhig inuu intuu wuxuu doono dalkan ku yidhaahdo oo dadkan ku yidhaahdo, berrina uu damco in aan la xidhin ee uu dadka dhexdiisa yimaado. Kuwa aynu nidaamka adag iyo xadhigga ugu badan ku isticmaali jiray kuwaas ahaa. Qofna inaan fikirkiisa iyo ra'yigiisa lagu xidhi karin, macnaha ka dambeeya oo dhan waxa weeye in fikirkii midnimo raadiska in Somaliland dhexdeeda laga korin karo, xukuumadda maanta jirtaana aanay xidhaynin qofka fikir noocaasa iibinaya. Waa arrin runtii albaabka u furaysa, waddo u furaysa kuwii qarankan duulaanka ku ahaa ee dabadaha ka cataabi jiray hadday yihiin, iyo kuwa gudaha intay yimaadaan isku dayi jiray ama dhuumasho ra'yigooda ku gudbin jiray, ama marka aynu aragno aynu iska qaban jirnay. Intii oo dhan baa maanta waxaa loo fasaxay, sida muuqata, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo afkii xukuumadda cusub ku hadlaya, inuu yidhaahdo qofaanu ra'yigiisa u xidhi kar doonaa ma jiro. Waa hortaa bannaan, waa qof walowba inside Somaliland uga dhex ololee wixii ra'yigaaga ah. Dhibaatada ugu weyne ina haysatay ee shacabkeenna haysatay ee suldaan lahaa, ee culimo lahaa, ee weriye lahaa, ee maxaa la yidhaahdaa saxaafadda ha ugu badnaatee, ee inta adduun laga soo siiyo Muqdisho iyo Jabuuti qarannimadeenna ageynis ku ahaa, ayuu maanta albaabada u furay. Ballaqay baa ka dhacday. Waxaa ka dhacday qof walowba saa doonto hadal, cid ku xidhaysaa ma jirtee. Waa dhaawac mar kale qaranka gaadhay. Ogoobay daawadayaal, maanta dhibaatada ugu weyne laysugu geysto political damageka ama danaha siyaasadeed ah aad leedahay in laga hortago waa shacabkaaga oo laga dhex kalluumaysto, waa saxaafad laguu isticmaalo, waa koofiyad bacle laguu isticmaalo. Intaasibana way inagu dhex jirtay iyagoo gabbanaya oo marna shacabkeenna ka baqaya, marna xukuumaddeenna ka baqaya, inkastoo aanay waxba inoola hadhin.
Inkastoo ay dhaawacyo badanayna gaadhsiiyeen, inkastoo ay cadow badan inoo loogeen, haddana weli rajaynu lahay. Xukuumadii horena waa laga baqayay. Maanta xukuumaddani waxay ka badheedhay inay tidhi ra'yigaaga qof walba hor baad u tahay. Ra'yiga ugu weyn ee inagu dhex beernaa, ee laynaga dhex iibin jiray, ee dadkeenna loo isticmaali jireen wuxuu ahaa kaa midnimo raadiska ah ee dadka inaga mida ee adduunka lagu isticmaalayo, ee lagu leeyahay qarankiina soo dumiya, dadkiina kala furfura, dadkiina kala dila. Kuwii nooca ahaaba maanta la yidhi saa doontaan u hadla, cidiidi xidhi maysa. War wax badan baa isi soo taraya, war wax badan baa waswaas ka muuqdaa, war wax badan baa niyad jab ka muuqdaa. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, madax meel ka sarreeyo la salaxaa ma jirto. Shacabka iyagu weli baryuu ku jiraa, weli walaaltinimuu ku jiraa, weli wixii uu ku tabcay 34-ka sannadood ilaashadeedu ku jiraa, weli qalbi wanaagsan iyo walaaltinimuu kugula hadlaya. Dareenka shacabkaanu ognahay, ummaddu saacad walba way nala soo xidhiidhaa. Waxaa maxaa la yidhahdaa ay arkayaan bay ka damqanayaan. Ballan waxay kuugu qaadeen maalintii xilka lagu dhaariyey in qof waliba kula shaqeeyo. Maantase waxyaabaha aanu arkaynaa dee jihadan aad ku socoto kugula shaqayn mayno, kugula shaqayn mayna. Qarankaanu dacalka haysanaynaa, adiga iyo kooxdaadu aad dhinaca kale usii wadaan, dacalkaanu ka laalaadaynaa. Shacabka intii dhiigle baanu leenahay ka nagala laalaada. Cadow Somaliland oo aanu ogolaanaynaa ma jirto. Nasteex baanaan u haynin, Jabuuti baanaan walaalo u arag, Muqdishoanaan walaalo u arag. Kuwa la leeyahay mabdi'iina gudaha Somaliland ka dhex iibiya, cidna idin xidhi maysaanaan walaalo u arag. Waxa leexday oo dhan baa noo muuqda. Annaga iyo shacabka inta dhiigga lehina waa ku far adeegaynaa. Shacabow, walaalayaal, codkaagu inuu shaqeeyo oo hadalkiinu shaqeeyo oo isu soo bixiinnu shaqeeyo oo qarannimadiinna inaad ku fara adagtiin ay shaqaysaan laydinka baahan yahay. Dalkan amnigiisana iska dumin mayno, innaguna cadow ku noqon mayno. Waxaynu doonaynaa inaynu helno nidaam daacadnimo inoogu shaqeeyo, inahaga, innaguna aynu garab istaagno. Sidayse maanta u muuqato, waxaa ii muuqata qarankii oo qalloocday, waxaa ii muuqata waxyaabo badan oo aan runtii dadka in siyir loo geliyo loo baahan yahay, laysku dayayo. Annaguna indhaha iyaguna way arkaan, aqoontayada iyo garashadayaduna wayna tusaysaa. Kana aamusi mayno, shacabkana waa u soo bandhigaynaa. Qodobkaa laydiin qariyey maanta ee intii saxaafadda ahayd ee cadowga u adeegi jirtay mikrofoonada horta la hortaagneed mid quroo idiin sharaxay waxa ku dhex jira aanu jirin, waxay doonayeen baa loo fasaxay ee ay dibadaha ugu shaqaynayeen ee ay qaran cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland inagaga dhex shaqaysanayeen ayaa maanta loo fasaxay. Iyaga iyo intii ay mikrofoonada la hor carari jireen ayaa la yidhi saa doontaan u hadla, oo suldaan leh oo siyaasi leh, kuwa la isticmaalaan ay saxaafad tahay. Waxaan leenahay iska jira, yaan hadal yar laydin hoos dhigin. Feejignaada, saacad walba waxa afkooda ka soo baxa albaaba wax tiraan wallahi baydaan nagu dayin, wallaahi baydaan nagu dayin, oo bilaahi baydaan nagu dayin. Waa kuday aynaan ka dulqaadanaynin oo oggolaanaynin. Daawadayaal, mawduucayga habeennimo ee Ubaxle Media 24 ah intaa ayaan idinku soo gebagabaynayaa. Waana muhiim inaynu qaranka gaar ka hayno. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, stuudiyiisii labaad magaalada Birmingham, caasimadda labaad waddanka Ingiriiska. Kulankeena kulanka ka xiga haddaynu noolaano, mawduucyo muhiima oo difaac qaran iyo tilmaan qaranba ah ayaad igala socon doontaa. Mar kale intaan kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.